Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsooryaanta walaalahay ay daawanayso. Bacda salaam, waxaan rabaa caawa afar qodob inaan dul istaago hadduu Alla idmo. Maamulka kufsiga lagu keenay Koonfur Galbeed oo lagu kala cararay oo laba ishaysato meel isku sheegta aanan jirin oo ciidamadii tarab tarab ay u goosanayaan. Qodobka labaad oo ah cadaalad la'aanta iyo wax wada qaybsi la'aanta Koonfur Galbeed ka jirta. Qodobka saddexaad, shacbiga reer Koonfur Galbeed oo wadnaha farta ku hayaan cabsi ay hayso Itoobiyaanka oo dhaqaaqi raba, isla markaasna maaragtay ciidankii bedeli lahaana gacan aan lagu haynin. Qodobka afaraad, qaadicu dariiqyaashii oo maaragtay saldhigoodii ugu weynaa degmada Jilib oo ciidamada Danab ay ku kor degeen maanta haddee kollay meel maaragtay u fiyow aanan jirin. Qodobkaasaa ugu dambeeya. Afartaas qodob baan dul istaagaya, soo dhowaada. Runtii maamulka maaragtay Koonfur Galbeed maamul oo maaragtay ee reer Koonfur Galbeed ay doorteen ma ahan. Aadan Dhuunisaad ka warqabtaanba. Aadan haddee kollay waa la yaqaanayo, macruuf waayo maaragtay Koonfur Galbeed oo dhanna maaragtay sakiir iyo kabiir, nin iyo naag, qof aan aqoonin ma laha. Khaa'in oo ilaahiisa ka furtay inuu yahay, bakhiil caduwullaahi inuu yahay, qof jaahil murakab ah uu yahay, hortiis iyo gadaashiis aan kala garanayn, saddexdaas cilladood uu leeyahay. Qofka saddexdaas cilladood lehna inuusan wax hoggaamin karin qof walbaa dareemi karaa. Anigana been kuma abuuranayo, sababtoo ah hadda kollay reer Garwaala bannaanka ay joogaan, xubnahoodii dad baa la siiyey, reer Eerayna way qatan yihiinoo balaq baa loo tuuray, balaq oo iyaga aan istaahilin. Runtii wax wada qaybsi meesha ma yaalla. Meeshana sideedaba hadda maamul wax lagu tilmaami karaa ma yaalaan. Meeshii lagu fashilmi lahaa, dowladda federaalka ay ku fashilmi laheed waayo meeshan Koonfur Galbeed la yidhaah. Waayo dadka goosteen oo maaragtay dhinacaas u goosteen hariin waaye keliyaha dadka isleh, dad lalaalo ku socdo waayo, dad baadi ah waayo, qabiil aan ku jirin ma laha dadka goostay, wallaahi qabiil aan ku jirin ma laha. Marka haddaba meeshaan meel wax soo socda maaha, waan lagu fashilmayaa. Meel maaragtay uultimadiina laba shayle ciidamada bannaanka aadeen inay qabsadaan, inay Al-Shabaab qabsadaan, labadaas le waay, ma ogi mid kaloo saddexaad ma jirto. In Aadan Dhuuni inuu joogo oo maamulo oo maaragtay hadda kadib 5 sano hadda maaragtay ugu bilaabatay waktigii la doortay lagama yaabo. Labadayda dhigoodoo la isku xiray lamid tahay taas. Waayo ninka hadduu wax maamulayo garasho iyo garaacasho mid inuu lahaadaa fiican, labadaba ma laha. Qofka mutacalim inuu ahaado maaragtay administration wax ka yaqaana ayaa loo baahan yahay, ma laha. Qofka cadaaladda inuu wax ku og yahay diin iyo maadi labada meelba meel uu ka yaqaana ayaa hormuud u ah maamulka qofka qabanaya, ma laha. Wax loogu xishay ii sheega. Marka Koonfur Galbeed waxaa loogu talagalay ceel sal aan lahayn in lagu rido, tiina maanta ayaa la taagan yahay. Marka ciidamada oo tarab tarab hadda u goosanayaan oo degmooyinkii ay ku soo biirayaan, war shacbiga mar dhow waxaa la arkayaa ciidamada dhinacaas u goosteen. Gumow garan ciidamadiisa waayaa leeyahay, ma ahan ciidamada reer Koonfur Galbeed oo dhan gadoodsan waay, reer Koonfur Galbeed oo dhan ay gadoodeen.
Maamulkaan ku qanacsaneen, maamul qof wax wadi karaan loo keenin. Abaar adduunyo waaye, qof keligii cuna ah. Aadan Dhuuni magaciisaaba Dhuuniyaa la yidhi. Marka qofkii damacsanaa qofkan ayaa wax wadaaya Koonfur Galbeed, maaragtay, waad ku caanamaalaysaa. Qofkii islahaa qalbigaa ka saar. Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weeyahay. Marka taas horta taasaan leeyahay. Qodobka labaad, wax wada qaybsi la'aan iyo cadaalad la'aan labadaba waa yaalaan. Gumow Gareen mucaaradkiisa number one ahaa aniga, laakiin laba shay waa loogu dhibtooday. Shayga cadaaladda la yidhaah, qof haddii la dilo 48 saaca kadib qofkii dilay tiirkaa la saaraya, saasaa lagu kala cabsanaya. Ma lahan wax cadaalad la yidhaah, ma jiraan. Kow, wax wada qaybsi meeshaan qabiil ayaa loo degan yahay ilaa hadda degmooyinka iyo gobollada. Qabiil in wax lagu qaybsadana waa la diiday. Reer aw Mirifle iyaga keligooda isu soo koobeen, oo weliba reero gooni ah iyagaa isla haysiiyey. Miriflaha qaar bannaankaaba la dhigayba, sida dadkii soo halgamay, sida beesha reere Eelay. Gumow Gareen beesha reer Eelay haddaysan ahayn, wallaahi kama kici lahayn. Maxay ku haystaan maanta beesha reer Eelay? Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada lagu lahaa iyo Sandheera oo loo magacaabay. War Sandheera haddiiba wax loo magacaabaya taliska guud ciidamada qalabka sida haddii laga dhigi waayo oo Koonfur Galbeed, wuxuu istaahilay booliska in loo dhiibo. Way noqon weyse. Guuta heblaay, guutada sideedaad ama sagaalaad in loo dhiibo wax la yaqaano waay. Daraawiishlay la taagan yahay, birmad layla dhahaya iyo burmad layla dhahaba, daraawiishlay la taagan yahay. Yaa reer Koonfur, yaa reer Eelay ahoo wax loo dhiibay? Istaahilkoodii meeqaa qof ayaa ugu dhimatay beesha reer Eelay? Meeqaa hanti ah ka gashay ciidamada antee lagu soo dhuraay? Yaa la dul saarnaa? Aadan Dhuni ma wax buu ku ogaa? Marka cadaalad xumo meesha ugu dambaysa ayaa la maroyaa. Runtii abaalmarinta beesha reer Eelay in laga dhigay ahayd hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xaqay ulahaayeen. Haddii laga dhigi waayo wasiirada ugu khatarsan, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wax aan ahayn maba u qalmabaanba. Been maa laisu sheegayaa? Ilaan deegaanka waa kusoo wada jeedna dhammaanteeniba. Wax wada qaybsina ma lahan, cadaaladna ma lahan Koonfur Galbeed. Dhaqankii wuxuu wadaa Aadan Dhuuni, dhaqankii wuxuu wadaa Cali Guudlaawe. Hirshabeelle ayaa loo magacaabay, Xamar kama bixin isaga, Xamar bes. Kanna meeqa jeer waay hadda inta asaga hadda maaragtay waa la doortay la dhahay, meeqa jeer waay? Xamar waa ka dhammaan la'yahay. Haye, dhaqaale kama keenaysid, waxaad ka keenayso ma laha. Maxaad ugu ordaysaa? Maxaad soo qabanaysaa? War meeshaanaaba xeere iyo fandhaalay kala dhaceen, ciidamadii way baxeen, shacabkii way gadoodsan yihiin, waa lagu kala tegey. War iscasil, Ilaahay haddaad taqaanid iscasil. Qof allaale qofkii oo maartay Koonfur Galbeed ah loo dhiiban kara ha loo dhiibto. Iscasil, taasaa sharaftaada ku jirto. Ani taasaan ku dhihi lahaa.
Aadan Ansax ama Aadan Dhuuni ama Aadan maaragtay wixii la dhahaba, Aadan Madooba waxa u taqaaniinba, ninkaas waa ninka aniga aan la hadlayo. Waayo ninka bishii hore 15-keedii ninka la dilay, ilaa iyo hadda qofka laba qof oo ciidan ah ayaa dilay weliba qofkaas ilaa iyo hadda maalina aan la soo istaajin maxkamad, maalina aan la keenin, oo tiirkii mar hore la geen lahaa ilaa iyo hadda lagu meermeerooy. War waxba ha ku meermeerina. Wallaahi ninkan hal shaksi waayo qofka dhintay, qofka in loo dilo loo baahan yahay hal qof waayo, laakiin ka badanaa dhimanaysa. Runtaan idin sheegaya, waana maamulka Koonfur Galbeed idinkaana sabab u ah. Qodobkaasna halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka saddexaad, qodobka labaad wuxuu ahaa cadaalad la'aan iyo wax wada qaybsi la'aan. Wax wada qaybsiga reer Awdigil deegaanka ma degana miya? Iyaga waxba kuma laha Koonfur Galbeed. Meel loogu magacaabay ii sheega. Markhaati waaye, markhaati ay yihiin, wallaahi markhaati ay yihiin, maogi wax kalo ay ku sugan yihiin ma laha. Reer Awdigil iyo Biimaalkood israaci inay degan yihiin markhaati ahaan noogu joogaa la dhahay. Waayo ciidamada aad u jeedaan, military ha ahaado, boolis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, asluub ha ahaado, daraawiisha, shan qaybood soo maaha? Shanta qayboodba hal qof oo maarata reer Awdigil ah uu mas-uul ka yahay ma ii sheegi kartaa? Maya. Marka maxay ku tusay taas? Waxba yahay inay yihiin ku tirsanayaal, inay yihiin in deegaankaba aanaan deganeen, in la hilmaamay, waxba aan ku lahayn waddanka. Taasay ku tusaysaa. Kuwa ayay leeyihiin maaragtay ma kala go'ayna annaga reer Koonfur Galbeeda nala dhahaa. Maamulka Koonfur Bari daraad marka lagu dhawaaqay ma dhaq dhuq dhuq ay lahaayeen, fataalin fataalin dhaleen waay kuwaas. Haddaan ba leeyahay daraad ma qaylinayno adiga aawe xuquuqda adiga aa usoo qaaday, aawe nimanka Koonfur Bariyaa nala dhahaa ay lahaayeen xuquuqdooda aawe? Mise deegaanka waxba kuma lahan? Caasimadda rasmiga ah intee waay? Baraa waay. Maxaa loo geen waaye? Way dhismaysaa, yaana dhismin daraaddeedaa loo geen waaye. War ficil waxaa la yidhi feerahaaga laguma abuurin, laakiin fallaankaaga ku tusaya. Marka musama walahum tabeelo ahaan reer Awdigil Biimaal tabeelo ahaan inay ugu jiraan ma ogiye, dad ahaan uma joogaan Koonfur Galbeed, dad ahaana saami waxba kuma lahan. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka saddexaad aan u gudbo. Kuleelaa jiray. Shacbiga reer Koonfur Galbeed wadnahay farta ku hayaan, cabsi ayaa lasoo dirastay, sababtoo ah ciidamada Itoobiyaanka way baxooyaana la yidhi. Abshir ayaan dhahnay, berigii way baxayaan la yidhi, abshir ayaan dhahnay. Wallaahi wa rabbulkacbi, Etoobiya waddankan hadday ka baxaan nabadgelyaa la helayaa. Al-Shabaabaa u dhammaanaysa. Kuwa Al-Shabaab dabada ka afuufayo noolaynaya iyaga waay, iyagaa hubka u gudbinooyaan habeenii maalin. Waan la soconaayo, waan ogna, laakiin fiiri, meel walba ha joogaane, habeenkii magaalada haddii lasoo galo la qabsada hataa saas may usoo fiirinayaan? May. Cirki inay wax u tuurtuuraan waa suuragal, laakiin inay soo baxaan lagama yaabo. Etoobiyaan dabeecadoodba ma ahan. Waayahay, maxay noo soo kordhinayaan marka annaga? Wax dhibaato aan ahayn oo noo soo kordhinayaan ma laha.
Wax oo maaragtay Al-Shabaabta inay kobciyaan ma ogi, wax kaloo noo soo kordhinayaan ma laha, iyaga iyo Kenyaatiga. Ilaahay aygu og. Aad iyo aad baan ugu faraxnay marka way baxayaan la yidhi. Ayaga toodii iyagaa haysata maanta, iyaga dhexdooda isdhammaynooyaan. Tigree iyo Amxaaradii soo jeesteen, Addis Ababa wax yaray u soo jiraan ma ogiye. Dan Soomaali ma ahan, waxay u joogaan lacagay qaadanayeen. Marka hadda lacagta waxba ma tartay, waddankeena dumooyay kaaliya ayaaba la leeyahay, waa loo yeeroyaa. Waayahay, dowladdii federaalka aaway marka ciidamadii bedeli lahaayeen? Ilan degmooyinkan siiba degmooyinkan Waajid, Berdaale, Buur Xakaba, Qansax Dheer iyo Diinsoor inta way dayac yihiin. Aaway ciidanka marka? Diinsoor aba 83doo maaragtay military ah joogaan moogiye, Qansax Dheer wax ma joogaanba. Haya, Al-Shabaab hala wareegta maaho marka maxaa loo geen waaye? Al-Shabaab hala wareegta waaye. Marka taasna maaragtay in wax laga bedelo sida ugu dhaqsiyaha badan. War ha baxaan maahane ha joogaan. War kuwaan hadday naga tagaan, Ilaahay igooga, Al-Shabaab way dhammaanaysaa. Kuwa Al-Shabaabta kubcinaya iyaga waay, iyaga iyo kuwa Kenyaatiga waddanka haddii laga saaro, nabad ballaarnaa lagu soo dabaali lahaa Soomaaliya.